Integrate food systems and climate change into our development agenda. What is the future of water management in Somalia?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa kulanka guddiga horumarinta wadajirka ah ee lagu qiimeynayo heerka hirgelinta qorshaha iskaashiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee 2021 iyo 2025, laguna dejinayo mudnaanta istiraatiijiyadeed ee iskaashiga mustaqbalka kadib sanadka 2025. Waxaana kulanka daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Ajendayaasha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo bandhigidda warbixinta natiijooyinka sanadkii 2024 iyo mudnaanta istiraatiijiyadeed ee sanadka 2025, oo diiradda lagu saaray shanta tiir oo muhiimka ah sida siyaasadda loo dhan yahay, amniga, sareynta sharciga, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shirka.
Anigoo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, maanta halkan waxaan ku leenahay ama inooga furmay shir looga hadlayay guddiga hogaaminta wadajirka Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa inoo furay Ra-iisul Wasaare Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa shirka nala co-chair gareynayay George Conway oo ah coordinatorka hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa, ujeedadiisa wuxuu ah shir sanadle ah oo loo qabto in lagu hago ama lagu hogaamiyo wadajirka qorshayaasha UN-ka iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa ugu muhiimsaneed ee laga hadlayay saddex oo ah: kow, in la qiimeeyo sidii loo fuliyey qorshihii ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Dan Qaran sanadkii 2024, maadaama sanadka uu dhammaaday, warbixintii qorshahaas qiimeynta ka soo baxday in laiskula xisaabtamo. Hay-adihii dowladda qaabilsanayna way joogeen, hay-adihii UN-ka ee kala duwanayna way joogeen. Sidoo kaleentana waxaa lagu review garaynaya ama dib eegis loogu suubinayay howlaha sanadkan 2025-ta ee aan mar dhow qorshihiisii daahfurnay bishii saddexaad sanadkan 2025-ta, qorshihii isbeddelka qaranka Soomaaliya, sida ay u waafaqsan yihiin qorshaha UN-ka sanadkan cusub iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan qiimeyn ku suubinaynay dhaqaalihii dalka soo galay, mashaariicdii kala duwanaa, ayadoo weliba la fiirinayay sektarada iyo qeybaha kala duwan ee gashay xagga horumarka dhaqaalaha, horumarka, maxaan ku dhahaa, socialka iyo arrimaha bulshada, sidoo kaleenta arrimaha security-ga amaba amniga lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo. Sidoo kale mid kastaba sidii loo qorsheeyey inay u baxday iyo in layskula xisaabtamo meelihii laga gaabiyey, sida loo toosin karo sanadkan hadda aan ku jirno ee 2025. Sidoo kale waxaan aad iyo aad xoogga loo saarayay sanadkan waxaa gabagaboobayay qorshihii UN-ka ama UN country framework ee cooperation framework wax la dhaha, oo ah qorshihii nagula shaqaynayeen, maadaama annaga keenna uu soo gabagaboobay sanadkii hore December, kan UN-kana wuxuu gabagaboobayaa sanadkan dabeeqadiisa. Waxaan asaga sidoo kalentana dowladda ay isla qaabaysay guddigii ka wada shaqayn lahaa sanadkan inta ka dhiman qorshihii UN-ka 5ta sano soo socda ee ka bilaaban doona 2026-da ilaa iyo 5 sano lagula shaqayn lahaa. Qorshahaas marka wuxuu 100% waafaqsanaan doonaa qorshaha isbeddelka qaranka ee xukuumadda Dan Qaran ee ka shaqeysa sanadkii lasoo dhaafay, lana daahfuray sanadkan 2025-ta March. Kulan isla xisaabtan ayuu ahaa, kulan dib loogu qiimeynayo sanadkii hadda lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo sidoo kalena dib u eegis loogu suubinayo sanadkan qorshayaasha horumarineed ee dalka ay ka fulinayeen hay-adaha UN-ka. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Kulan miro dhal ayuu ahaa. Kulankana waxaa uu soo gabagaboobi doonaa isla maanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaanta siinayso dhammaan qodobada ajendayaasha ku jira ee sida horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga iyo xuquuqda aadanaha. Soo sheegay in muddadii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ay wax badan ka qabato howlahan.